Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Warsame, odayaashaaba waxgaradka deegaanka, maxaan ku rahdaa, Buurtinle odayaashaasaan ku jiraa. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkuna runtii aad moodinayso kuwa baraarugsanayn. Runtii aba magaalada ha ahaato, aba baadiyaha ha ahaato, meel kasta waxaa laysku raacsan yahay waa xaaluf. Wadankii waa xaaluf buu noqday. Maxaan ku rahaa, biyihii roobka iyadoo da'ayo oo roobka ugu badan uu da'ayuusa haddana wax soo saarayn. Haddee inta badan waxaan isleeyahay anigu fikradeeda, haddii waxa weeye yarta aan ka hadlo, waxaan isleeyahay inta badan Soomaalidu ayadaa gacanteeda ku raadsatay. Tusaale ahaan hadda markaan wax yar ka soo qaato, hadeer baadiye badan baan, in badan baan hadeer baadiye maxaan ku baan joogay. Xero allaale xeradaa tagtid ama meel allaale meeshii gologoolaad istaagtid aba wadooyinka ha ahaato, meel walba waxaa yaala suntii, maxaanku irahdaa, aba maxaanku irahdaa, daasadda ay ku timid, qasacadda ay ku timid ha ahaato, aba caagadda ay ku timid ha ahaato, aba ha ahaato caagadii lagu dhibeeyey oo meeshii, maxaanku irahdaa, loogu danayso xeradii xoolaha loogu dhibeeyey, ama markaa meeshii xoolaha waxa weye jeexii lagu dhibeynaya waxa weye xoolaha looga dhaqaaqay. Dhibaatada ay keeni kardhana haddee waa wada garanaysaan. Wixii waxay la tahay aqoonta waxa weye sunta aqoon u leh, geed baysa daynayn, waxa weeye xoolahaysa daynayn, dadka laftigiisa waxa weeye baysa daynayn. Dadkii waxaa ku wada dhacay xanuuno waxa weeye la wada garan la'yahay waxay yihiin. Xoolihii waxaa ku wada dhacay waxa weeye xanuuno la wada garan la'yahay. Qaar waa iska dhicinayaan oo ilmihii inay, maxaanku irahdaa, uurkooda galaan umaba ogola. Inta badan waxaan isleeyahay waa suntu sabab ay leedahay iyo bacdu ama daawada la siinaya laftigeeda oo dadka aysan aqoonba u lahayn waxay tahay, oo maxaanku irahdaa cid kontroolaysa waxa weeye inta badan aysan jirin. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa, maxaanku irahdaa.
Baaqa waa usoo noqonaynaa. Waxyaabaha hadda ugu daran deegaanka guud, bal warbixin naga siiyo. Abaaraha la soo maray, abaarihii waa laga soo baxay, roobab baa da'ay, roobabkaa da'ay, dhulkii nabaad baa ka soo baxay, hadda jiilaal jubcoon baa lagu jiraa. Marka bal dhibaatooyinka deegaanka iyo nabaad guurka waxyaabaha keenaya dib inta u milicsatid iyo sida dadku ugu dhaqmayaaniin iyo siday dadku u daryeelayaan deegaanka ay ku nool yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sax, Ilaahay nibcuu keenay iyadoo xilli adag lasoo maray. Xoolihiina waxa weeye xoogoodii waxa weeye ay, maxaanku irahdaa, xoogoodii waxa weeye, maxaanku irahdaa, ay daraacihii ku hareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jidaalku hadeer waxa weeye waa qabow yahay oo jidaal kulul ma ahan. Xoolahana wixii hadeer joogaa way qurux badan yihiin, laakiin waxaad moodaa roobku siduu wax u qabanayo, dhulka u qabanayo iyo siduu wax u soo saarayo inaysan islahayn. Midaas waxa weeye waa dhulkii oo intii hoose ay dhammaatay oo geed sare mooyaane waxa weeye aysan hoos oo dhan ay bannaan tahay. Hadday hoos bannaan tahay waxa weeye ma ahan, maxaanku rahdaa, hoos kor waxba tari mayso. Kor inta badan hoosaha waxaa
iyo nabaadkii hoose macnaha diiday inay soo baxaan.
Waxyaalo badan baa keenaya. Waxaa keenaya, maxaanku rahdaa, sunta hadday tahay iyo bacaha hadday tahay iyo barkadaha laftigooda waa ka qayb qaadanayaan, oo hadda meesha hadday deegaan noqoto oo waxa weeye deegaamaynta laftigooda meel walba waxa weeye waa la dhiso, deegaan baa laga sameeyey, meel walba waxa weeye barkad baa laga qoday, waxa weeye laftigooda way ka qayb qaadanaysaa. Marka hadda saasaa keenaysa. Iyo waxa ugu muhiimsan anugu waxaan isleeyahay 100% waxa weeye wadanka nabaad guurinaya ama, maxaanku iraahdaa, dhulka waxa weeye xaalufinaya inay tahay sunta iyo barkadaha iyo deegaamada sii badanaya inay tahay. Anugu ayadaan qabaa inay tahay waxa ugu muhiimsanna waxa weeye oo xanuunada ama dadka ha ahaatee ama dunyada ha ahaatee la garan waayana waxaan leeyahay waa sunta. Runtii midda xirmooyinka maamulku Buurtinle aad buu waxa weeye ula, maxaanku rahdaa, uga hortegay, iyo ururka deegaanku waxa weeye aad bay uga hortageen oo beerihii waxa weeye inta badan waxa weeye waa, maxaanku irahdaa, haddeer iyagaa cidu saas hadeerta cidu waxuma xirmaysato, waa uga mahadcelinaynaa. Dee dadku inta badan kuma maxaanku irahdaa, kuma wacdi gashana oo dhibtu waxa ay geysanayso ama bacdu waxa ay geysanaysa baysa fahansanayn. Dhib baa la soo gadanayaa, xoolihii baa loo isticmaalayaa, horaa loo daadinaya, weelkeeda loo tuuraya. Wax hadda aan ka hadlayo oo xero walba aad tagtid iyo meel walba aad tagtid waxaa yaalla furkeedii baa yaalla, waxaa yaalla aba caagadeedii baa taalla, aba shaygii caagadda ahayd oo lagu dhibeeyo xoolaha loo isticmaalay baa meesha taa oo lagu qasayaa meesha taalla. Hadda midda lagu qasay iyo midda lagu keenay waa isku mid. In markaa la gubo oo kolley haddaan daawada xoolaha laga daynayn, waagoo hore waxa weeye xoolaha waa laga guri jiray, shilinta waa laga guri jiray, waxa weeye, maxaanku rahdaa, quruxyo waxaan, maxaanku rahdaa, ka iyo sharaf ahayn kama qaadi jirin.
Xoolo dhiciya inta badan lama aqoon, xanuunadan badan lama aqoon, waxyaalaha bahaan tirada badan waxa weeye waa wax ayadoo ay inta badan waxa weeye ay keentay. Anugu sidaan aaminsanahay in marka lagu cadigeliyo oo dadku dhibka iyaga gacantooda waxa weye sidii hore baan uga hadlaba iyaga ku raadsada, sababta waxaysan fahansanaynba waxa ay keenayso sunta iyo nabaadguurinta dhirtu waxay keenayso. Sababta waxa weeye haddii ay wixii dee aysan fahansanaynba qofku inay dhib u keenayso, inaysan dhib u keen kama hortegi karaba. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan uga sheego inay dhir waxa weeye dadka iyo dhulka iyo dunyada iyo dadka intaba inay lid ku tahay sunta iyo bacdu.
Maxaa adigu qabateen ka deegaan ahaan ama ka dad ahaan, dadka deegaanka aad kula nooshiin ama aad kula dhaqan tihiin? Maxaa wacyigelin oo samayseen? Ururada deegaanka oo degmada ka jira ma soo gaarsiiseen? Maamulka degmada ma gaarsiiseen? Door intee leeg baa ka qaadateen in suntan iyo bacda iyo dhibaatooyinka deegaanka, waxa deegaanka dhibaatooyinka u geysanaya laga hortago?
Maamulku iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo dhirta iyo daaqu waxa weeye intaas ma aamusaan, intaa waa dhawaaqayaan. Haddii waxa weeye go'aamada iyo talooyinka ay soo jeedinayaan waxa weeye hadda la qaadanayana dhibkaas maba yimaadeen. Dadkiiba warka waxaad moodaa inuusan gelaynba oo ayagu hadee waxba ma hakrana, intaa waa dhawaaqayaan. Annagu ka deegaan ahaan runtii xil weyn baanu iska saarnay oo waxa weeye sunta iyo sunteena waxaan ku niri xoolaha laga daayo sidii waagi hore waxa weeye loo isticmaalo. Waagi hore sunma jirin, qaabkii loo isticmaali jiray ha loo isticmaalo. Qofkii haddeer waxa weeye dan u geyso, haddeer ama ciidan xuma u geyso, ama waxa weeye maxaan ku rahaa tabar waayo, waxa weeye suntii dantu ay la gashana, shayga uu ku isticmaalayo, hadday tahay qoriga loo isticmaalayo, hadday tahay shayga lagu keenay, hadday tahay caagga waxa weeye lagu dhibaynayo, intaba waxaan ku niri in la gubo. Bacda ayada waa mamnuucnay, ganacsina looma keeni karo.
Deegaamada kale dariska ka hormar ma gaarsiisa fariinta?
Deegaamada kale kuwa aanu gaarsiinay iyo kuwa aana gaarsiin labadaba way jiraan. Oo haddee intaan maanta halkaan usoo fadhiistay waxaan isiri qof qof in hawsha loogala hadla waxa ka qurux badan in maxaan ku rahdaa warbaahinta loo mariyo. Daljirna waxa weeye waa uga mahadcelinaya sida ay bulshada ula shaqayso, aba wixii danta guud ah oo markaas waxa weeye maxaan ku rahdaa haddee loogu yimaado si ay u fududayso, waan uga mahadcelinaya.
Maxaa xal haysa?
Hal saac.
Halka ugu dambeeya, solutionka ugu dambeeya muxuu yahay?
Halka ugu dambeeya waxay tahay dowladdana waxaan ka codsanayaa iyo
Fariin oo aad u gaarsiinayso ama baaq ah.
Dowladdana fariin baan rabaa inaan u diro ilaa heer degmo iyo ilaa heer gobol. Shicibkana hal fartiinaan u dirayaa iyo ururka deegaanka. Waxaan rabaa laba fartiimood baan halkaan ka tirayaa, waa maamulka degmada Buurtinle iyo ururka deegaanka. Waxaan rabaa midna waxaan u furayaa shicibkaan u furayaa, mid maamulkaan rabaa inaan u fura. Hawshaas waxa weeye waa dhib, sunta iyo bacdu waxa weeye dhibaato xoog labay ku haysaa ama maxaan ku deegaanka ku haysaa. In haddee awalba qayla iyo hadalin kuma yareen, hadda inayna ka caajisin, horey uga sii wadaan, aad siina xoojisaan oo deegaamada waxa weeye kuwa aad gaadheen iyo kuwii ina gaarin labadaba inaad tagtaan oo waxa weeye dadka laga wacdigeliyo sidii dadka looga wacdigelin lahaa in waxa weeye dowladda mid dhexe iyo mid hoose intaba waxa weeye laga wada shaqeeyo oo aad hawshaa u istaagtaan waa codsanayaa.
Fariin ahaan buu gaarsiin.
Farin ahaan oo haddeeraan waxa weeye u gaarsiinaya. Haddii awalna wax gaarsiinay waxa weeye awalna qaar kamida waa gaarsiinay, haddeerna kulligood waxa weeye haddee idaacadda ka dhegaysanaya mar malaynayaa. Shicibka waxaan leeyahay dowladda haddiina garab istaagin oo amniga iyo nabadgelyada iyo maxaanku irahdaa isku xirka iyo haddiina waxa weeye dowladda ina kala shaqayn, dowladda waxba ma qaban karto.
Idinkaa ku nool.
Deegaanku waxa weeye maxaanku deegaanka idinkaa ku nool oo waxa weeye maxaanku radaa hadee idinkaa waxa weeye maxaanku radaa idinkaa waxa weeye xoolihii hadee gacanta ku haya. Waxaa marka la rabaa in xilka ugu weyn ay iska saaraan waxa weeye waa shicibka.
Xoolo dhaqatada macnaha.
Xoola dhaqatada, ha hadda waa xoola dhaqatada weeye. Haddii qof magaalo joogaa inta badan waxa weeye hawshaa kama warhayo, laakiin dadka waxaa la rabaa inta badan la rabaa waxa weeye dowladda waxay uga maarmi waayaan talageliyaan waxa weeye inay usoo gudbiyaan hawshaasna waxa weeye xil gooniya iska saaraan oo waxa weeye siiba waxa weeye sunta iyo bacda inay waxa weeye lala diriro oo lagubo meesha lagu arko. Xero walba waa taallaa, xero kasta maxaanku waddo walba waa taallaa, meel kasta oo ugaarta laftigeeda waxa weeye maxaanku la laynayo laftigeeda waxa weeye ha la iska daayo oo maxaanku iraahdaa maamulka waxa weeye isaguna hadda sida wanaagsan waxa weeye uu la shaqeynayo shicibka waxa weeye runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaas uga hambaliyo reer Puntland. Horey baa loo dhaqaaqay, waa ujeedaana wadankii waxa weeye maxaan ku radaa xisbiyadii iyo maxaan ku radaa qof iyo codka ablayadana waa ugu mahadcelinayaa. Degmada Buurta laftigeeda horumar wanaagsan baa ka socda, laamiyadii baa la dhisayaa, intaa waxa weeye mas-uuliyiintii waxa weeye waa dhawaaqayaan oo waxay ku hayaan warare u socda. Waxaan leeyahay maamulka ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo oo waxa weeye dad maxaan ku radaa reer miyiguna waxa weeye dalka asagaa miyiga ka warqaba, asagaa miyiga jooga. Waxaan leeyahay maamulka ha la shaqeeyo. Waxaan leeyahay wixii dadka iyo dunyada wax u dhimaya ayadana ha laga hortago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.